Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa si rasmi ah uga bilowday howlgal diyaarineed oo lagu tayeynayo ciidamada booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona ay tani qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo dardargelinta amniga degmooyinka iyo deegaanada gobolkan. Munaasabadan diyaarinta ciidamada waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo uu hogaaminayay taliyaha booliiska gaarka ah ee Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Xasan Abuukar Jimcaale Shiine, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn hadal dhiirigelin ah u jeediyey guddoomiyaha deegaanka Tawakal, Cabdulqaadir Maxamed Diini, isagoo bogaadiyey tilaabadan lagu horumarinayo amniga deegaanada iyo degmooyinka gobolkan.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladdeenna Koonfur Galbeed oo isoo xilqaantay oo u soo dirtay taliya Xasan Shiino, taliyaha booliska gaarka iyo guddoomiyaha amniga ee gobolka Shabeellada Hoose, halkan u soo dirtay si ay u dhiirigeliyaan ciidamadan halkan jooga iyo maamulkan deegaanka Tawakal. Way ku mahadsan yihiin.
Ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose, Ciise Maxamed Cabdi, ayaa u mahad celiyey taliska booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku dhuftay in maalmahan ay socdeen dadaallo lagu mideynayo ciidamada si loo adkeeyo amniga deegaanada iyo degmooyinka gobolkan.
Hawshan waxaa si weyn noogu soo dhiirigeliyey oo bacdallaahi noo suurtogeliyey taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose, taliyaha ciidamada gaarka ah ama daraawiishta Koonfur Galbeed oo garabkayga taagan, oo runtii ka soo shaqeeyey gobolka oo dhan, soo maray ilaa Baraawe, ilaa Marka, ilaa number 50, haddana ay meelo badan u dhamaystiran u dhiman yihiin oo inuu dhammaystiro loo baahan yahay, ayaa noo fududeeyey inaan hawshaan meesha nimaadno. Uu ku mahadsan yahay isaguna. Dhammaan ciidankan wejiyadoodu quruxsan yihiin oo meeshaan jooga, waxaa laydinkugu mataqaanaa bishaaraynayaa wixii maanta ka bilowda inaad tihiin dad qaranka u diiwaan gashan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u diiwaan gashan, federaalka u diiwaan gashan, gobolka Shabeellada Hoosena ka howlgala oo u diiwaan gashan inaad tihiin.
Bayn taliyaha booliiska gaarka ah ee gobolkan Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Xasan Shiine, ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan dhammaystirka iyo diyaarinta guud ahaan ciidamada booliiska gaarka ah ee gobolkan si loo xoojiyo amniga deegaanada iyo degmooyinka gobolkan.
Wax badanaad aaggaan joogteen, waa la socon, annagana howl badan aan ku jirno oo gobolka quseeyo. Waa awaamiirtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahayd in ciidamada gobolka si guud ahaan loo diiwaan geliyo. Waxaadna ka mid noqoteen ciidamadii ugu horreeyey oo qayb ka noqon doono booliska gaarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan idinku garab istaagi doonaa wax walba oo dariiskiina uu ka mid yahay oo saadkiina uu ka mid yahay. Idinkina waxaa la idinka rabaa howlgallada iyo wax walba oo Koonfur Galbeed ay u baahan tahay in garab layska siiyo. Qolooyinkan khawaariijta ah hadda istiraatiijiga aan joogno waa meesha keliya ay ka weeraraan caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaad eeridan iyo tilaabo hor aad u qaadaan oon dib loogu soo laabanin eerida oo aysan qolooyinka khawaariijta inta maraan aysan weerarin caasimadii Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa in howlgallada ama abaamiir ahaan aan ku bixinaynaa in howlgallada la sii wado. Maanta laga bilaabo, haddii shalay aheedeen sheegay Malaysia ay aheedeen, laga bilaabo maanta waxaad ka mid tihiin noqo ciidamada oo gaarka ee Koonfur Galbeed. Ha u diyaar garoobo la dagaalanka argagixisada, ha u diyaar garoobo howlgallada cusub oo dhici doona. Duufaanta aamusan ayaan qayb ka nahay.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym playground.
Meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.